Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waxaynu kaga hadlaynaa toddobaadkan arrimaha baarlamaanka, gaar ahaan sharciyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey oo qaarkood la ansixiyey, qaarkoodna weli aan la ansixin. Haddaba halkay ku dambeeyeen sharciyadaasi barnaamijka ayaynu kaga hadli doonaa, iyo weliba sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya muxuu hiigsanayaa, maxayse tahay sharciyada hor yaalla ee looga baahan yahay in arrimahaas oo dhan baarlamaanku uu ka shaqeeyo. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igula sugan, waraysina aan la yeelan doonaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka hore kusoo dhowow Somali Cable.
Aad baa u mahadsantahay Cabdicasiis, waa dhowe.
Xildhibaane, intaan u gudbin waraysiga, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaas baranno. Bal marka hore Tenes Kember, kolley mudane baarlamaan ayaa tahay, keliya waxay noqonaysaa heerkaaga waxbarashada, meeshii aad muddo badan kusoo shaqaysay iyo meesha lagaa soo doortay.
Aada u mahadsantahay Cabdicasiis. Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan. Anigu waxaan bartay cilmiga dhaqaalaha, waxaan ka haystaa shahaadada la yidhaahdo PhD da. Waxaan ka soo qaatay dalka Talyaaniga. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka muddo aada u tiro badan, kii sagaalaad, kii sideedaad intaba waa ka ahaa. Dhowr jeerna waxaan ka soo noqday wasiir xukuumado kala duwan. Waxaa la iga soo doortay Jubbaland, gobolka dowlad goboleedka la yidhahdo Jubbaland. Xildhibaanka baarlamaanka 10aad waxaan ka soo galay magaalada Kismaayo, laakiin deegaankaygu waa Ceelwaaq meel la yidhaahdo ee gobolka Gedo ee ergada isoo dooratay. Waxaan qiyaasayaa haddaan dhaho keligay CV-gaan ka hadlayaa waqtiga uu nooga dhammaanaya. Waxaan qiyaasayaa shacabka intooda badan way yaqaanaan.
Inaan marka hore aan fiirino doctore markii la yidhaahdo, waa doctorada waa badan yihiin magaalmahan dambe. Waxaan u gudbaynaa su'aalo badan ayaa meesha igu qoran, laakiin kuwa muhiimka oon isleenahay waxbaa laga faa'iidi karaa ayaan gelaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaynu xusuusanaa in heshiisyo badan la hor keenay oo intooda badan aysan sharci noqonin amba baarlamaanku uusan qaadanin. Aan ku horeeyo heshiiskii kalluumaysiga oo kale, maxaa heshiiskaasi baarlamaanka uu iminka u meelmari la'yahay?
Horta haddaan kaaga warramo heshiiska kalluumaysiga, baarlamaanku ma diidin. Baarlamaankii sagaalaad waa la keenay sharcigan. Waxaa ka horeeya shuruuc kaleoo tiro badan oo qaarkood ay yihiin shuruucda khayraadka badda oo kale iyo xuduudaha badanada. Sharciga hadda oo kalluumaysiga oo maalin dhowda idaacadaha ka maqlaysay oo la rabay in heshiis ku noqdaan dowlad goboleedyada wuxuu ahaa sharci loogu talagalay in xilliga kalluunka loo yaqaano toonnada ama tuna fishka la yidhaahdo laga kalluumaysto waddankeenna in loo sameeyo sharci lagu maamulo kalluunka oo ay heshiis ku noqdaan dowlad goboleedyada, maxaa la yidhaahdaa, kala duwan iyo dowladda federaalka. Sharcigaas baarlamaanka maba imaaninba, xukuumadda ayaa ay ahayd in ay sharcigaas ay saxiixdo, khaasatan heshiiskii ay dowlad goboleedyadii isugu yimaadeen iyo dowladda federaalka ee waddanka Seychelles iyay ahayd in wasiirku uu ku saxiixo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku, kadibna golaha xukuumadda la keeno, kadibna golaha xukuumadda sharci kalluumaysiga oo dalka oo dhan iyo sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka badda in ay usoo gudbiyaan baarlamaanka. Kaana weli ma imaanin oo waxyaabaha aan ka sugayno xukuumadda inuu ka yimaado marka ay soo dhammaystiraan, ayaga oo la soo heshiiyey deegaanada Soomaaliya oo dhan ka qaybgeliyey, shacabka Soomaaliyeed ka qaybgeliyey, dadka khubarada u ah ehelka u ah ka qaybgeliyey, dhegeysi ku sameeyey, inay soo daraaf gareeyaan ama qabyo qoraalka sharcigaas lagu maamulayo khayraadka badda oo kalluumaysigu uu ka mid yahay inay keenaan baarlamaanka. Kadib baarlamaanku wuxuu leeyahay qaab uu uga doodo. Marka ugu horeysa wasiirkaa yimaada, isagaa akhriya. Wasiirku markuu akhriya, akhrinta koowaada la yidhaahdaa. Kadib waxaa laga fiiriyaa mabaadi'da guud ee dastuurka muxuu ka qabaa sharcigan. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la wareegay guddiga shaqada ku leh ee sharciga, sida guddiga khayraadka beeraha iyo kalluumaysiga ee baarlamaanka oo kale. Asagaa marka waxa uu la sameeyaa wadatashi wasaaraddii, asagaa wuxuu diyaariyaa shuruucdii ka horreysay ee dalkan uu lahaa. Dalkan sharci la'aan ma ahayn 60kii maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta oo 91kii uu dalku burburay, sharciyo uu ku shaqeeyuu lahaa.
Maantana sharciyada unbaa in la waafajiyo u baahan xaaladda dalku maanta uu marayo, oo ah dowlad oo barlamentaria oo dimuqraadiyad ku salaysan, oo doorasho hal qof iyo hal cod yayna ahaanin, laakiin doorasho dadban ay dadku ku yimaadaan, baarlamaanku uu doorto madaxweynaha, ansixiyana xukuumadda. Marka shuruucdaasaa la rabaa in la waafajiyo shuruucdii ka horreysay ee xukunkii militariga ahaa ee 21-ka sano dalka maamulayay, marna shuuciyadda ahaa, marna hantigoosadka ahaa. Marka shuruucdaasaa u baahan in la iswaafajiyo.
Xildhibaan Doctor Cabdi Cali, haddaan ku soo laabanno sharci waxaa jira muhiim ah, sharciga argagixisadoo kale. Sharcigaasi waa la horkeena baarlamaanka, waa yaallaa sida igu maqaalo ah. Sharcigaasi muxuu ansixi laayahay oo maadaama Soomaaliya wadamada hadda argagixisada lagu sheegay inay ka dagaalamaan uu ku jiro, maxaa sharcigaas loo ansixi waayey?
Sharcigaas baarlamaanka sagaalaada la keenay, kan baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey caadiyan xukuumaddaa keenta, wataan kuu sheegayay. Golaha xukuumaddu wuuba soo dhaafay, wasiirku wuu keenay, baarlamaanka doodiisaa laga furay, xukuumaddii isbedeshay, xukuumaddii ka dambeysay shuruuc ay la noqoto ka mid noqday, xukuumaddii ka dambeysay iyada ayaa la fadhiisatay. Haddana markii ay xukuumaddaa sii dhammaanaysay ayaa baarlamaanka la hor keenay. Guddigii arrimaha gudaha iyo amniga ayaa qabtay, way bilaabatay doodiisii koowaad, way dhammaatay doodiisii labaad. Waxaan qiyaasayaa baarlamaanku inuu ku xirmay oo doorasho la aaday iyadoo lagu jiro doodii saddexaad oo loo codayn lahaa in sharcigaasi uu hirgalo oo uu noqdo sharci kama dambaysa. Laakiin waa sharci diyaarsan, waa sharci guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ay khubaro badan kala tashteen, muddo badan ay shacabka iyo aqoon-yahanka ee khubarada ku ah amniga iyo sida loola dagaalamo argagixisada iyo waxyaabaha dhibka ku ah. Waayo sharcigaas oo kale khatartiisuu leeyahay. Waxaa ku jiri karaa in dad hantidood lagula wareego, waxaa ku jiri karaa in dad siyaabo kala duwan maxaa la yidhaahdaa tuhun uu galay ay dhibaata usoo gaarto. Marka wuxuu u baahan yahay siyaabo kala duwan in aad looga fiirsado. Saasay tahayna waxaan oran karaa waa sharciga keliya waqti badan la geliyey, ana qiyaasayo ay ahayd in baarlamaankii sagaalaad uu ka gudbo oo uu maro, laakiin waqtigii doorashadu ay ku soo gashay. Ana qiyaasayo in uu noqon doono shuruucda ugu horeysa ee baarlamaankan uu ansixiyo, waayo baarlamaankan kalfadhigii koowaad wuxuu nooga dhammaaday, sida idinkaba xasuusataan, doorashadii madaxweynaha, doorashadii guddoonka baarlamaanka, ansixintii xukuumadda. Xukuumaddii oo 2 bilood jirta ayaa haddana baarlamaanku fasax galay. Marka xukuumaddu inay isa soo diyaariso oo ay shuruucdaa soo diyaariso way bilaabeen. Sharciga adeega garsoorka maalin dhaweyd uu keenay wasiirka waa lagu celiyey. Marka waxaan qiyaasayaa shuruucdii xukuumadda dhankooda inuu kasoo bilaaban doono, kalfadhiga labaad uu noqon doono mid dhowr sharci lagu ansixiyo ugu yaraan.
Waxaan ku weydiin lahaa baarlamaanka 10aad aan joognaa, iyadoo baarlamaanka 10aad la joogo maanta, soo nasiib darro ma ahan dastuurka qodobka koowaad ama qodobada ugu horreeya inay sheegayaan in Soomaaliya markay dowlad dimuqraadi laga soo gudbo hanaanka asxaabta badan in Soomaaliya ay tahay, sharciga asxaabta weli aan ansixin?
Ma waa ansixinay sharciga asxaabta, waa ansixinay, baarlamaanka sagaalaad lagu ansixiyey sharciga asxaab badan inuu dalkan yeelanayo, qaabka ay noqonayaan, yaa maamulayo, waa ansixinay baarlamaanka sagaalaad sharciga asxaabta. Baarlamaanka weliba bilihii 2006 Abril aan umalaynaa, bishii afraad aan ansixinay. Waxa keliya oo dhiman waxaa waaye guddigii maamul lahaa oo ahaa guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee baarlamaanka uu sameeyey yaa muran ka yimid dowlad goboleedyada iyo xoogaa doodgeliyeen. Kadibna madashaa la wareegtay, baarlamaanka laftirkiisaa la kala diray. Taladii baarlamaanka madashi wadatashiga madashii loo bixiyey yaa la wareegtay. Madashaa waxay abuuratay guddi kale oo la yidhaahdo guddiga doorashooyinka dadban, oo aan ahayn guddigii doorashada madaxa bannaanaa ee la rabay inuu aftida haddii la qaadayo maamulo, haddii doorasho hal qof iyo hal cod galayo la doorto. Guddiga doorashada dadbanna xisbiyo wax kuma dooranayn, qaabkii doorashada dadbaneedu ku koobnaa. Marka baarlamaankan 10aada hadda waxaa looga fadhiyaa sharciga xisbiyada badan wuu dhammaystiran yahay, laakiin sharcigii doorashada wax ka dhiman yihiin. Waxaa dhiman in nidaamka doorashada marka hore la isku raaco, waxaa dhiman in sharciga doorashada laftirkiisa qabyo qoraalkiisa baarlamaanka la keeno oo laga doodo, kadibna sharciga doorashada. Waayo doorashada laftirkeeda xisbiyada keliya aad ka fiirinaysaa, nidaamka doorashada aan leenahay ayaa xakameynaya meeqa xisbi yaa la qaadanaya.
Marka sharciga xisbiyada xataa wuxuu dhinac kaga xirnaan doonaa sharciga doorashada. Marka sharciga doorashada markii la keeno oo nidaamka doorasho ama kan loo yaqaano proportionalka oo ah mid isku miisaaman oo aan dadka codkoodu lumaynin, xisbiyadu ay codka qaybsanayaan, kaasoo noqon karo mid furan iyo mid xiran, iyo ama nidaamka kale ee doorashada ee la yidhaahdo kan majoritaarka oo ah qofka codka ugu badan helan inuu guuleysto, isagana noocyo kala duwan yahay keen qaadanayna. Marka nidaamka shuruuc doorashada ee laga dooda ee la ansixiyo ayay dhammaystirmaysaa qaabkii shuruucda iyo lagu maamuli lahaa xisbiyada iyo diiwaangelintooda. Annagoo og in ayaan dhoweyd ay guddiga doorashada madaxa bannaan u magacaabeen sarkaal sare oo xildhibaanadii hore baarlamaanka ka tirsanaa inuu noqonayo madaxa diiwaangelinta ee xisbiyada ka qaybgeli doona doorashada 2020-ka.
Haddii su'aal kale ku weydiiyo, xildhibaanada baarlamaanku waxay matalaan shacabka, shacabkii shalay idin soo doortay ee raba inay one man one vote amba qofii cod gaaraan. Haddii dhowr baarlamaana ku jirtay idinkaa matalayseen, goormaad dadka taladooda aad ku celinaysaan oo aad gaarsiinaysaan inay qofkay rabaan ayaga doortaan?
Annaga waa naga go'an tahay. Horta waxaa ogaataa dee dowladdu waa wax isku xiran, saddex hay'adood oo isku xiran. Hay'ad waxaa la yidhaahdaa hay'adda garsoorka, hay'ad waxaa la yidhahdaa hay'adda fulinta, hay'adna waa tan hay'adda sharci dejinta la yidhaahdo oo baarlamaanka labadan aqal ee hadda aan leenahay. Shaqada ugu badan ee horta in doorasho la gaaro, hawshaas cidda ee u taalla ugu badan horta xukuumadda wey, hay'adda fulinta la yidhaahdaa. Waxay hoos imaanaysaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasaarado badan ayaa shaqo ku yeelanaya, wasaaradda qorsheynta, waayo waxaa loo baahanaya tirakoob, waxaa loo baahanaya diiwaangelin, waxaa loo baahanayaa wacyigelin, magarata wasaaradda warfaafinta ka mid ah, ayagaa iskale. Annaga waxa uu saameynta nagu yeelanayo oo shaqada ugu badan oo laga rabo inaan qabanno, oo mararka qaarkood xataa xukuumadda hadday qaban weyso baarlamaanka naga u bannaan inuu qabto oo guddiyo shaqadaas qabto uu magacaabo, waa marka la rabo in sharci la bilaabo ama in sharci qabyo qoraal xukuumadda ka yimid loo bedelo sharcigii doorashada lagu geli lahaa ama sharcigii doorashada iyo xisbiyada sidii loo maamuli lahaa inta ka maqan oo la dhammaystiro. Laakiin in dadku ay helaan cod iyo doorasho toos ah baarlamaan kuma xirna. Gudoomiye Jawaari haddaad dhegeysanaysay dhowr jeer oo idaacadaha ka hadlo ku celceliyey, isagoo sheegaya xukuumadda waxaan ka rabnaa laga bilaabo maanta oo aan joogno in ay caddayso qorshe howleed jajaban oo sheegaya maanta ilaa maalinka doorashada 2021-gii hadda noqonaysaa January, February meelahaas laga yaaba inay ku aado 4-tii sano markii la fiiriyo, ilaa maalinkaas shaqadii la qaban lahaa si maalinkaa loo gaaro doorasho hal qof iyo hal cod ah aan gadaal u soo celin, oo qorshe howleed tafatiran inay xukuumadda la timaado. Waxaa ogaataa shaqo kastoo la qabanaya miisaaniyadda u baahan tahay, miisaaniyaddana waxay ka imaanaysaa diyaarinteeda xagga xukuumadda. Xukuumadda marka arrintaas
Yaa looga fadhiyaa marka hawsha inay qabtaan?
wasaaradda arrimaha gudaha isagoo la tashanayo maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyada, guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiyada xuduudaha iyo oo ayaguna qayb ku leh hadhow haddii loo baahdo intee seeja laga dhigaya, intee noqonaysa goob codayn, ya guddigaasaa isagu laftirkiisa wax ka xadayn doonaya.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal kale. Ma kuu muuqataa kala qaybsanaan baarlamaanka dhexdiisa mararka qaar arrimo xasaasiya laga hadlayo? Waagii hore waxaa loo kala qaybsanaa qaab beere ah, in qaab maamul goboleed loo kala qaybsamaayo marka arrin laysku qabto oo kale, ma kuu muuqataa mararka qaar?
Ha, waa dhacaysaa. Adi mid ogow, ilaa aan ka gaarayno xisbiyo. Anigu waxaan idhaahdaa baarlamaankan waa 275 xisbi, qof walba asaa keligiis xisbi ah, ma garat? Adi waxaa laga yaabaa awl in loo fiirinayo beelo, qabaa'ilaad, maxaa la yidhaahdaa, isla socdo oo reer hebel ku imaanaya. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay markay 275-ta ee baarlamaanka yimaadaan, 61 qabiil ka wada tirsan ee baarlamaanka yimaadaan, heshiis ma ahaanayaan, waayo waxyaabaha isku qabsanayaan waxaa ka mid noqonaya mawduucyada laga doodaya, ama ha noqoto power sharingka, ama ha noqoto waxa laga difaacayo, ama shuruucda say u saameynayso deegaamada ay ka yimaadeen. Dadka isku qabiilka isku deegaan ma ka imaan, deegaano kala duwanay ka yimaadeen. Marka waxaa arkaysaa Dadkii isku deegaan inay isku mid noqonayaan. Haddana waxaa kaloo yimid in deegaanadii haddana la yidhi dowlad goboleedyo way. Marka hadda waxaa isku marna waxaa waye qabiilkii oo meelo ku kala firsan iyo koox qabiilo kala duwan oo isku deegaan ah. Ayadana waxay keenaysaa isxulafaysay keenaysaa. Intaa waxaa dheer, marar badan dadku waxayba isku raacaan ra'yi, oo adiga haddii power sharing laga hadlaayo, labada isugu fogaa power sharingka isugu dhow, waayo adiga waxaa isku xisbi noqonaysaa ninka aan aadan ku wada tartamayno wax. Marka taa waxay keenaysaa in xataa isbahaysigu uu dhinacyo kala noqdo, waana waxyaabaha fududeeya in xisbiyadu ay samaysmaan, waayo waxaa isku xisbi noqonaya nin deegaanka waqooyi ka yimid iyo nin deegaanka koonfur ka yimid, nin bari ka yimid iyo nin galbeed ka yimid, oo nin walba hadhow codkayga xagga kala imaanaya, kadib annagoo codka ugu badan wadana aan baarlamaanka imaano. Sababta keenaysa inuu xisbi noqdo xisbiga ugu badan codka ugu badan haysta.
Aqalka hoose ee baarlamaanka dadku qaar maalmahan way yidhaahdaan sharciyan bal arrintan in baarlamaanka maadaama aqal sare la sameeyey, Soomaalidu ay tirahda aqalka hoose, maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Horta aqal sare oo la sameeyey ma jiro. Aqal sare iyo aqal hoose waxaa la dhahaa guriga waa taqaanaa, meel koreysa iyo meel hooseysa. Aqalka sare ma cirkuu ku yaallaa? Aniga waxaan ogaa guri meeshaas ku yaalla, dhulku yaallay degan yihiin, annagana guri kale oo xag yaalla. Haddii la yidhaahdo kee sarreeya labadoodana, geographic ahaan, dhul ahaan keenaa sarreeyaba, koodaa badda hoostiisa naga xiga. Haddaa taqaanid buuraha iyo badda say u kala xigaan, aqal ahaan annagaa sarreyno oo xagga jiran. Haddii laga hadlayo awoodaha ay leeyihiin labadan aqalna, dastuurka haddaa fiiriso waxaa awood badan ee golaha shacabka. Marka labadooda marka laga hadlayo dastuurka xataa midna waxaa ku qoran sanadka, midna waxaa la yidhaahdaa golaha shacabka. Marka House of the People Englishka lagu yidhaha, kaasna sanada u qornaanaysa. Aqalka sare ma aqaan, hal wadanoo wadamada ka mid ah inta aan ogahay yaa hal guri mindhaa ay wada deganaayeen oo la yidhaha aqalka sare iyo aqalka hoose. Meeshaas reference waa u noqon kartaa, laakiin meel caalamka la dhaho baarlamaanka aqalka hoose ma jiro. Laba magacay badanaa kala leeyihiin. Intaan ogahay waa dhici kartaa wadan le inuu jiro, laakiin annaga golaha shacabkana la yidhaahdaa, ayadana waxaa la yidhahdaa sanadka.
Labadan aqal ee dowladdu hadda ay yeelatay ma jiri jirin, wada shaqayntiina ka waran?
Wallahi dastuurka qeexaya. Dadku waxay lahaayeen markii aqalka, maxaa la yidhahdaa, sanadka la samaynayay, madaxa isla geli doontaan. Meesha ay ka fiirinayaan waa isqabqabsigii baarlamaanka dhex ooli jiray. Taana ilaa xisbi laga gaarayo waa jiraysaa. Xisbiya hadday yimaadaanna waa jiraysaa. Xisbiga talada haya, xisbiga mucaarado baarlamaanka u fadhiyo waxa ma ay qabanin, tuugo waaye dhahay, mar walba waa jiri doonaan. Laakiin marka shaqada laga hadlayo, shaqada baarlamaanka golaha shacabka mar walba heshiis ku yahay, iyadoo la iskhilaafsan yahay la tagaa, nidaam la isku xaliyaa jira, cod hal dheeriyaa lagu kala baxaa. Waa joogtaan idinkoo media ah, waa fadhidaan, waa qaylqaylinaa, kadibna qolo walba ra'yigeeda sheegtaa, ra'yiga la isku raacaa, kii ogolaaday iyo kii diidaba lagu sharciyeeyaa. Baarlamaanku wuxuu soo saaraa la yidhaahdaa sharci hebel, qaraar hebel, arrintaasuu ansixiyey ama arrintaasuu diiday. Ayaga marka waa ka duwanaan doonaa. Marka annagu soo gudbino oo u dirna baarlamaanka, waxaa dhici doonta inay ayaguna markooda ka doodaan. Awoodaheenna marka meesha oo lagu kala garan karo oo dastuurka u qeexayo meeshoona, shuruucda inta badan annagaa bilaabayna, waa u gudbinaynaa, way ka doodayaan. Wixii annaga aan ogolaanay waxbay ka bedeli karaan, waxna waa ku dari karaan. Sida annaga wixii xukuumadda ka yimaada waxbaan ku darnaa, waxbaan ka dhinnaa, sidoodaan ku ansixin karnaa, waa diidi karnaa. Ayaguna intoo kale samayn karaan, waa nagu soo celinayaan. Haddaan ku celinno mar dambe ma diidi karaan. Kama dambeynta go'aanka annagaa iskale.
Laakiin baarlamaanka Soomaaliya wuxuu bartay inuu inta arrin lasoo dhex dhigay ay falanqeeyaan oo lalafa guro oo ay qalin ku duugaan, laakiin hadda dhinaca laga hayaa. Soo kuma muuqata in mararka qaar go'aan aad gaartiin oo kale aqalka sare uu diidayo, uu leeyahay arrintaasi annaga weli waxbaa nigula soo celinayo, soo idin qudheeda ma?
Ha, laakiin waqti ay haystaan mar walba. Sharcigaas markuu u yimaado waqti bay haysan karaan. Sharci intay hoos iska dhigtaan weligood ma haysanayaan. Hadday soo celiyaanna haddana markuu noo yimaado, dastuurkaa qeexaya sida lagu kala baxayo. Haddaan sharci isku khilaafno, sharciyada qaarkoodna ayagaa bilaabaya. Sembi ogow, aqalka sare waxaa sidii loo soo doortay haddaa fiiriso, dowlad goboleedyada baarlamaanadoodaa soo doortay. Magarat waxa loo soo doortay waxay matalaan intereska dowlad goboleedkaas, baarlamaankaas shuruucda ka soo baxda. Haddii dowlad goboleedka baarlamaanka ha dastuurkooda uu rabay inuu dastuurkan saameyn ku yeesho, wax ka bedelo, albaabkii laga soo galayay wey, ayagaa loo soo gudbinayaa. Laakiin cidda ku kontroolaysa dastuurku fiirinaysa annaga wey.
Laakiin markaan usoo gudubno dhanka labada aqal oo kale, Soomaaliya Ku cusub tahay amba iminka hadda aqalkan la sameeyey, soo dadka qaar ma keenayso inay ku wareeraan? Tan kale, yaa ku horumaraya go'aanka marka sharci amba arrin laga hadlayo? Yay tahay inuu ku horumaro labada aqal?
Annagaa inta badan bilaabayna, waayo xukuumadda iyay wax ka bilowdaan, xukuumaddana annagaa ayna soo martaa. Xukuumaddu aqalka sare shaqo kumaba lahan, waxna ma u geynayso, waxna kalama xaajoonayso. Xukuumadda mashruuceeda annagaa ansixinaa, saa u ogtahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo mashruuciisaba, brograamkiisa dowliga ah intaba annaga, barnaamijkiisa dowliga intaba annagaa ansixina. Marka albaabka xukuumaddu ay ka soo gasho shuruucda ay keento Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo labada aqal ah, albaabkaas waxaa la yidhahdaa golaha shacabka. Marka wixii annaga ay ayaga aan u gudbinno unbay wax ka dhihi karaan. Ayaga hal meela wax ka soo geli karaan, dowlad goboleedyada wixii ka yimaada, san hadda ay ku sheegaya baarlamaanadooda, arrimo oo power sharingka dhinaciisa ah, khayraadka sida loo qaybsanaayo, maxaa la yidhaahaa, shaqaalaha dowladda sida loo qaybsan, waxyaabay ka hadli karaan oo ay xaq u leeyihiin. Ilan dowladdii waxaa la yidhi federaala la noqonaya, awooddii dowladda hoosaa loo dejinaya, awoodo badanaa waxaa la geynayaa gobollada. Marka meelahaas waxa ka soo bilowda ayaga ka soo bilaabanaya, waa noola imaanaya, laakiin waxaas waxay noqon doonaa wax kooban. Shaqada inta ugu badan waxay ka imaan doontaa xukuumadda ama hay'adda fulinta.
Baarlamaanadii horreeyey, sideedaad, sagaalaad, waxay isticmaali jireen ereyga ay adeegsan jireen mooshin. Idinku waa diideen baarlamaankan cusub, soo jeedina dhahdina la yidhi mooshinka in soo jeedin ahaan laga dhigo. Waxaa lagu xaman jiray mooshinkooda inuu ahaan jiray marka xildhibaanadu ay suuq joogga iyo qaxwada la waayey in la keeno. Baarlamaanka inkastoo mooshin badnayn oo mooshinadiisa badi inta aan xasuusano wax lagu dhisaya uu yahay, haddana ma dhacdaa in mooshinada baarlamaankan uu noqon doono kuwa dan laga leeyahay?
Horta midaan kuu sheegaya, xaqiiqda jirtaa waxay tahay mooshin dadku qaladay ka fahmeen. Ani waa arkaa markaan faamiligay ka bilaabay ilaa asxaabteyda, arrintaa mooshinta dadku xasaasiyada ka qabaan, laakiin waxaa idiin xaqiijinayaa, shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa, baarlamada adduunka oo dhan mooshin shaqada ay qabtaan way. Marka mooshin wax xun maahan, wax xun waxaa ah mooshin in si qaldan loo isticmaalo. Mooshin saa sheegaysid waa dalab ama soo jeedin ama wuxuuna ku yimaadaa sida tan. Waxyaabaha qaarkood waxaa soo jeedin kara 10 xildhibaan. 10 xildhibaan ayaa waxay u arkayaan arrin muhiim u ah masiirka ummaddan in ay golaha shacabka la keeno, ama sharci ay noqoto ama qaraar ay noqoto. Soo jeedintaasaa mooshin la dhahaa. 9, 10 warqad yare waxay ku qorayaan, waxay odhanayaan in saxaafadda xorta ah aan la caburinin, inay muhiim tahay, dhibaatada loo geysta saxaafadda xorta ah ee wariyaashooda inay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo danahooda. 9, 10 xildhibaanaa saxiixaysa, baarlamaankay keenayaan, waa laga doodaya shuruucda saxaafadda ee hore u jiray, maxaa ka maqan, maxaa lagu darayaa, mashruuc sharciyaa meeshaas ka bilaaban kara ama dib u eegid in lagu sameeyaa ka bilaaban karta. Sida kale oo ku imaan karo dalabkan waxaa waaye hal xildhibaana keeni kara. Suu ku keenaya isagana waxay noqonaysaa 20,000 oo qofood oo shacabka caadiga ka mid ah ayaa intaysa abaabulaan petition wax la dhaho iyay soo diyaarinayaan, 20,000 oo saxiix iyo qobyo qoraal sharci ah ama qoraal qaraar ay ka rabaan ayay u soo gudbinayaan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaankaas isagoo mooshin ahaana keeni kara baarlamaanka. Waxaa kaloo lagu keeni karaa mooshin kan ay hadda dadku intiisa badan yaqaanaan, marka kalsoonida la yidhaahdo ha lagala noqdo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Kan ra'iisul wasaarahana 50 xildhibaan yaa keeni karta, kan madaxweynahana saddex meeloodoo meel. Awal baarlamaanka 92 meelahaasuu ahaa, hadda waxaa ku darsantay 54 oo aqalka sare ah. Marka labadaas tiro oo 329kaas oo ha saddex markaa u qaybsa qayb ka mid ah ayaa waxay ka keeni kartaa madaxweynaha ayagana, maxaa la yidhahda, soo jeedin ah in asagana wax laga yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Aniga iyo bahda Somali Cable ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiq aadaan u fahnay. Haddii aan ku laabto, waxaad ku jirtaa guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyaddu waa faracii badan yahay. Maxaa intii aad guddiga ku jirtay u qabsoomay guddiga?
Guddiga waxaa u qabsamay, horta haddaaba waxaa la qorayaa qorshe howleed. Waxaa u qabsooman ugu muhiimsanaa miisaaniyaddii ansixin, miisaaniyadda sanadkan uu ku shaqayn doono xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda o dhan ay ku shaqayn doonto. Guddigii oo soo tafatiray markii uu xukuumadda ka timid, wasiirka maaliyadda uu baarlamaanku geeyey, dooda badan ee baarlamaanka aruuriyey, kadibna miisaaniyaddii kama dambaystoo baarlamaanka laga ansixiyey baarlamaanka hor keenay, Wey shaqadii ugu weyneed uguna muhiimsaneed ee guddigan sanad walbana looga fadhiyo ayuu qabtay. Tan kale, guddiga hadda wuxuu qabtay qorshe howleedkiisa ee 4ta sano inuu qoro. Waa qoray, hadda waxay hortaallaa guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka marka uu soo celiyana, qorshe howleedka guud ee baarlamaankan 4ta sano waxa uu qaban doono ayaa waxaa la keeni doonaa uu ka mid yahay qorshe howleedka ee guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo qorsheynta iyo dabagalka xukuumadda ee dhinaca dhaqaalaha miisaaniyadda. Wuxuu ka mid noqon doonaa qorshe howleedkaas guud ee golaha shacabka la horkeeni doono ee golaha shacabka uu yeelan doono 4ta sano ee soo socota. Intaa wixii ka dambeeya, guddigan howlaha u yaallaa waxaa ka mid ah qorshaha xukuumaddan ay baarlamaanka u keentay inaan dabagalno maxaa ka fulay, maxaan ka fulin. Miisaaniyaddii aan u ansixinay xukuumadda iyo hay-adaheeda kala duwan inaan dabagalno maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, maxaa si qaldan loo isticmaalay, maxaa meeshii loogu talagalay meelaan ahayn loo isticmaalay. Waxaa kaloo u taala diyaarinta miisaaniyadda in hadda aan wasaaradda maaliyadda tala ka siino, nidhaahno u diyaargarow miisaaniyadda 2018-ka, in ay sii diyaariyaan, aanan ay noqonin miisaaniyad dib u dhac ku yimaado sidii tii hadda 2017-ka oo kale.
Dhanka maamul goboleedyadoo kale weli caqabadaha jira oo markaan usoo laabto maaliyaddu way saameyneysaa. Taarigadii oo kale way kala duwan tahay oo markii Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland iyo waxaaba labada jubbooy markii la aadayo kale in tarsimtaalihii uu kala duwan yahay oo gaadiidkii ay badbedelayaan warqadihii wixii o dhan maanta o dhan. Arrintaas in la mideeyo ama siyaasadda lagu mideyn lahaa guddigu ma ka hadlay?
Maya, dee uma taalo guddiga. Daas waxaa laga rabaa sharciga maareynta canshuuraha dalka waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda laga rabaa, waana hadda waxyaabaha looga fadhiyo miisaaniyadda 2018-ka in moogtahay dowladdu maba shaqayn karto haddaysan canshuur qaadan. Haddayna canshuur qaadan, miisaaniyaddeedu ma u heli karto qarashaadkaas meeshii laga daboolaayo. Canshuur si ay u qaadatana ma ahan keliya hal magaalo in laga qaado, waa in la mideeyaa canshuurta dalka dhan laga qaado. Si canshuurta loo mideeyana waxay u baahan tahay in magaalo walba la tago, hadda maxaa ka jira. Markii la ogaado waxa ka jira, in la qaato midda ay isleedahay wasaaradda maaliyadda ayadaa idinku habboon, ayadaa idinku sahlan, ayadaa ay ku midoobi karaan dowlad goboleedyada oo dhan ama deegaanada Soomaalida oo dhan. Intaa kadibna markaa inay sharci ka dhigto, baarlamaanka keento oo loo ansixiyo sharci. Maalinkii sharciga ee canshuuraha ee dalkan, maxaa canshuur toos ah, maxaa canshuur dadban ah, maxaa tariifo ah, markii ay wasaaradda maaliyaddu keento uu sharci ka dhigo, tariifada laga qaado dekeda Boosaaso iyo tan laga qaado dekeda ee Muqdisho iyo tan laga qaado dekeda Kismaayo ama Baraawe isku mid ay noqonayaan. Waa dhici kartaa mararka qaarkood inay si u kala duwanaadaan, laakiin sharcigaa qeexaya. Taargada laga qaadayo degmada Ceelwaaq oo ugu dambeyso xuduudka ku taala iyo Isku Shuban oo dhinaca kale ah isku mid ay noqonayaan. Waxayna ka imaan doonaan hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqayn doona inay marka hore ay daraasad ku sameeyaan, soo qiimeeyaan, kadibna ay u soo gudbiyaan wasaaradda maaliyadda, kadibna sharciga tariifada iyo canshuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ay golaha shacabka keeni doonto, iyadoo ay si fiican u qeexan tahay, canshuur midaysanna ay ku qoran tahay, inay keeni doonaan baarlamaanka.
Su-aalaheen inta badan baarlamaanka ku saabsanaayeen. Haddaan ka nasanno, Muqdisho aad joogtaa, xildhibaanaad tahay, doctor waxbartay, aqoon-yahanaa tahay. Waktigaaga markii laga soo gudbo wax u qabashada golaha shacabka iyo shacabka iyo baarlamaanka, maxaa kaloo ku bixisaa?
Wax badan waxaan ku bixiyaa shacabka anagana soo doortay, shacabkan u adeegnaa. Waxyaabaha aan ku bixiyo waxaa ka mid ah ergadii isoo dooratay oo ama deegaanada ee liiga soo doortay, dadkooda waxay u baahan yihiin isbitaal, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin daryeelo siyaabo kala duwan. Adeegyadii ay dowladdu siin lahayd oo dhan ma jiraan, dushay naga saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa in gabar meel ku xanuunsan intay ila soo xiriirto inay tiraahdo isbitaala u baahan, inaan diyaarad soo saaro, magaaladan keeno, oo meesha keliya takhaatiir badan oo takhasusle ay joogaan, isbitaal geeyo, daaweeyo. Mid kale inaan shaqaa u baahanaha uu yidhaahdo, shaqo la raadiyo. Dowladdu waa taqaanaa hay-adaheeda shaqadu hadday rabaan waa kooban yihiin. Anigu wasiir ma ahi oo shaqaale ma qoro.
Inaan la raadiyo. Waxaa laga yaabaa ganacsato aan saaxiibaan nahay inaan kala raadiyo. Waxaan ahay mararka qaarkood la taliya, aqoonta iyo cilmiga aan leeyahay inaan dad kula taliyo, inaan uga faa'iideeyo shacabkayga, ama arday ha noqoto ama ha noqoto ganacsato iyo dad iiga baahan waddankan fakerkooda. Ha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macallimiinteedii aan ka mid ahay, maxaa la yidhaahdaa, advisorskeedana waa ka mid ahay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo markaasi arrimo badan oo baarlamaanka ah kala qayb gelaya barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa gacan iga siinayay Haashim Aadan Maxamed, kaamirada Faarax UK. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Cabdullaahi Riyali, waxaana igala qayb galay xildhibaan Cabdi Cali. Mahadsanideen.